Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxaad ku soo dhawaataan xogihii ugu dambeeyey ee wararka Bariga Dhexe. Waxa aynu isla eegeynaa xiisadda Iiraan iyo weliba sidoo kale Israa'iil oo soo laba kaclaysay. Xalay waxaa gantaalo lagu garaacay magaalooyin kala duwan oo ku yaala Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil waxa uu sheegay in saakay ay u tahay subaxii ugu adkaa oo ay Israa'iil shacabkoodu ay wajahayaan. Xuutiyiinta Yemenna waxa ay sheegeen in ay barbar taagan yihiin Iiraan, iyaga oo si rasmi ah ficilkooda u muujiyey. Gantaale ayay la dhaceen magaalooyin ku yaalla Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay ayaynu idinla wadaagi doonaa. UK waxa ay ka digtay sii socoshada xiisadan in ay saameyn ku yeelan karto adduunka intiisa kale. Iiraan waxa ay ku hanjabaysaa in dagaalkan uu sii socon doono inta ay Israa'iil gardarada ay sii wado. Waxa ay sidoo kale uga digeen Maraykanka iyo xulafada kale ee Israa'iil in aysan dagaalkan qayb ka noqonin, haddii ay ka noqdaanna cawaaqibkooda ay la kulmi doonaan. Xiisadda militari ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxa ay gaartay heerkeedii ugu sarreysay, iyada oo kooxo xulafada la ah Tehraan ay si toos ah iskugu dayayaan inay faragelin ku sameeyaan dagaalka, halka Israa'iil ay ku adkeysanayso weeraro joogto ah. Dagaalka oo xalay si xoog leh uga dhacay cirka iyo dhulka oo qaybo kala duwan ay ka weerareen Iiraaniyiinta ayaa waxa uu sababay khasaare ba'an oo nafeed iyo weliba sidoo kale mid hantiyadeed, iyada oo hadda uu galaaftay nolosha dad rayid ah oo ay ku jiraan caruur iyo haween Israa'iiliyiin ah. Kooxda Xuutiyiinta ee fadhigeedu yahay Yemen ayaa si rasmi ah waxay u shaaciyeen inay ku biireen dagaalka oo ay Iiraan kula jirto Israa'iil. Afhayeenka militariga kooxdaasi waxa uu sheegay in ay beegsadeen saldhigyo xasaasi ah oo uu ku sheegay in cadowga Israa'iil ay leeyihiin, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay sidoo kale in ay ku yaalaan saldhigyadaasi aagga Java, iyagoo isticmaalaya gantaalo hypersonic ah. Waxa uu intaasi ku daray in howlgalkaasi lala kaashaday ciidamada Iiraan iyo weliba kuwa ilaalada kacaanka, ayna guul ku dhammaadeen, buu yidhi afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yemen. Dhanka kale, ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF loo soo gaabiyo ayaa digniin culus u diray shacabka Iiraan, iyagoo ku amray in ay si deg deg ah uga baxaan agagaarka xarumaha warshadaha hubka iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Iiraan. Qoraal ay ku daabaceen baraha bulshada, gaar ahaan barta X oo horey loogu oran jiray Twitter, oo ku qornaa afka Farisiga, ayay ku sheegeen in joogitaanka dadka rayidka ah meelaha ay ciidamada ka dhow yihiin uu halis gelinayo noloshooda. Waxaa la faray shacabka in aysan dib ugu soo laaban meelahaasi ilaa amar dambe laga soo bixiyo. Inta lagu guda jiray duqeyntii xalay ee Iiraan ka geysatay qaybo kala duwan oo Israa'iil ah, gantaale ay Iiraan soo tuurtay ayaa gaaray gudaha Israa'iil, halkaas oo ay ku sababeen dhimashada 10 qof in ka badan. Booliiska Israa'iil waxa ay sheegeen in lix qof ay geeriyoodeen, balse waxaa la ogyahay in tiradu ay intaasi ka badan tahay oo ay ku jiraan laba caruur ah, islamarkaana lagu dilay magaalada Bat Yam oo u dhow Tel Aviv. Toddoba qof oo kale ayaa weli la la'yahay, iyadoo kooxaha gurmadka ay baadigoobayaan burburka ee dhismayaasha dumay in laga soo saaro dadka ku hoos jira. Sidoo kale afar qof ayaa ku geeriyooday magaalada Tamra ee waqooyiga Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay warbixinadii ugu murugada badnaa in ay kasoo yeerayaan dalkiisa. Waxa uu bartiisa X ku sheegay in weerarkani uu ahaa mid dembiye xambaarsan oo ay geysteen Iiraaniyiinta loona geystay Israa'iiliyiinta. Muwaadiniinta Israa'iil waxa ay ku jiraan xaaladii ugu adkeyd ee ay soo wajahaan, ayuu ku sheegay bartiisa X. Waxa uu sheegay dadka la beegsaday inay yihiin muwaadiniin Israa'iiliyiin ah iyo muhaajiriin cusub oo ku sugnaa Israa'iil, oo ay ku jiraan, ayuu yidhi, caruur, waayeel, dumar iyo weliba sidoo kale rag. Waxa uu intaasi ku daray inuu si qoto dheer ula tiiraanyoonayo qoysaska dhibanayaasha, uguna duceynayo bogsiin deg deg ah dhaawacyada iyo in la helo dadka weli la la'yahay, sida uu qoraalkiisa sii raaciyey madaxweynaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isagana muuqaal uu soo duubay waxa uu ku hanjabay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay dhowaan ay kasoo muuqan doonaan cirka magaalada Tehraan oo hawadoodu ay la wareegi doonaan. Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in tan iyo markii dagaalka uu bilowday ay dishay 20 ka mid ah taliyayaasha ciidamada Iiraan. Ciidamada difaaca Israa'iil IDF loo soo gaabiyo ayaa waxa ay weli sii wadaan Duqeymahani, halka madaxweynaha Iiraan uu isaguna uu ku hanjabay in ay jiri doonto jawaab daran haddii Israa'iil aysan ka laaban weerarada ay ku hayaan Tehraan. Wadahadallada nucleer-ka ee la qorsheynayay in maanta oo Axad ah ay ka dhacaan Cumaan una dhexeeya Mareykanka iyo weliba sidoo kale Iiraan ayaa la joojiyey kadib markii Tehraan ay ku tilmaamtay mid aan qiil loo heli karin in Iiraan ay ka qayb gasho wadahadalladaasi tii oo jirta weerarada Israa'iil. Dad badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa maanta dib ugu laabanaya guryahooda si ay u soo aruuriyaan alaabtii ay ka carareen kadib duqeymihii Iiraan ay ka geysatay magaalada Rishon oo ku taalla agagaarka Tel Aviv. Warbixinadaasi iyo weliba sidoo kale Ingiriiska oo ka digay in xaaladan aysan sii socon oo uu ku sheegay in gobolka keliya aysan khatar ku ahayn ee dunida inteeda kale ay saameyn ballaaran ku yeelan karto, ayaa waxa uu ku baaqeen, waa ra-iisul wasaaraha dalkaas Ingiriiska Keir Starmer, in si deg deg ah arrintan looga howlgalo oo xal diblomaasiyadeed la raadiyo, laguna qanciyo labada dhinacba in aysan gacanka hadalka uusan sii soconin. Ha yeeshee Iiraan dhankeeda, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Caraaqji, isaga oo bartiisa Twitterka, haddana X loo yaqaano, qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in ay jawaabtu socon doonto ilaa, buu yidhaahday, ay weerarada dhanka Israa'iil ka socdaan. Haddii ay xaggooda ka joogsamaanna inagu waa aynu joojin doonaa oo wadahadal ayaynu markaasi geli doonaa, ayuu yidhaahday Cabaas Caraaqji oo ka hadlayay arinta dagaalkan sii socoshadiisa inta ay la eg tahay. Waa hagaag, guud ahaan intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadan Bariga Dhexe ee ka aloosan. Wixii soo kordha halkan ayaa inoo madal ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Inta aynu dib u kulmi doono, akhyaaray, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.